Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada mowduucani baraarujinta. Shaki kuma jiro walaalayaal inaan ogahay, adinkuna ogtihiin, tilmaamaha ugu xun ee qofku ku sifoobo in ay tahay beenta iyo ballanka baxa. Dhinaca kale haddana dhammaanteen waa ognahay inuusa Ilaahay ballanta ka bixin. Waxaan rabaa halka kan inaan kugu soo gudbiyo afar ballamood oo Ilaahay qaaday. Ilaahay baa isku waajib yeelay afartaa ballan. Haddaad sidaas samaysaan buu Ilaahay leeyahay, sidaasaad helaysaan. Afartan yaboo ee Ilaahay xaggiisa nooga timid, bal aynu u fiirsanno inaynu ka soo baxnay si ballanta Alla noogu oofiyo oo aynu u noqono dad mudan in Alla u gargaaro ama waxa ay rabaan ay uu siiyo. Marka taas saad u fahamtid, qodobka kan dhegaysa bilowga ilaa dhammaadka, Ilaahay ku barakeeye. Waa afar arrimood oo Ilaahay noo ballan qaaday haddaynu fulino in wax badan uuna siinayo nolol aakhiriya, nolol adduunya. Talow ma fulinay ballamahaas? Halkan kan baad ku ogaanaysaan. Allah idin barakeeye. Marka waxaa la doonayaa qofka insaanka inuu ixtiraamo ballanta uu qaadayo, oofiyana, waayo Rabbi wuxuu leeyahay ballan haddaad qaadeen oofiya oo kasoo baxa. Afartan ballamood ama shardi ee Ilaahay xaggiisa nooga yimid maxay ku xiran yihiin? Maxaase inay fulaan yacni ama nala siiyo waxaasi naloo ballan qaadaya ay ku xiran yihiin? Dhegayso say u kala horeeyaan baana idinkugu sheegayaa. Afartan ballanqaadna Qur-aankay ku jiraan, suuraduhu say u kala horeeyaan baana idinkugu soo gudbinayaa. Marka ugu horeysa waa Suuratu Albaqara. Suuratu Albaqara ee ballanta koobaad Ilaahay wuxuu ku sheegay ee halka kan aynu kula wadaagaynaa afarta ballamood ee Ilaahay noo ballan qaaday ah, waxaa weeye aayadda 52aad: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Ixusa, waa idin xusayaaye." Inuu Ilaahayna xuso xaggee ballantaasi ku xiran tahay ama shardiga ku xiran yahay? Inaan Ilaahay naga xusno. Dikriga Ilaahay carabkaada inuu ka qoyan yahay yuusan ka soolin, xataa haddaada daahir ahay. "Fadkuruunii", ixusa. Kow, maxaa dhacaya haddaan Rabbiyo ku xusno? Adkurkum. Walidaalika xadiis waxaa kusoo aroortay: hadduu addoonkaygu igu xuso dad jamaaca dhexdooda, anna jamaaco kale agtoodaan ku xusayaa oo ka khayr badan jamaacada asagoo igu xusay. Magaciisay maqlayaan, waa malaa'igta Ilaahay, waa koonkaasi naga qarsoonay, qeybkaa waxa ku jira wey. "Fadkuruunii adkurkum" waa ballan Ilaahay inuu Alla na xusayo haddaynu xusno. Hambalyaana u sugnaatay qof walba oo Ilaahay xusay, kadibna Alla isaga soo xusay. Maasha Allah, qofka hadduu Ilaahay xuso markuu faraxsan yahay iyo markuusan faraxsanayn, dhib iyo dheefba Ilaahay xuso, Ilaahay asna waa xusayaa mar walba. Qeybta kale waxa weeye ama labaadi, hadalka Ilaahay fii Suurati Alanfaal, aayadda 33. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Laba ballan baa halkaasi ku jirta. Midi si daatiyan bay u tagtay, waa Nebi Maxamed wuu dhintay, inkastoo macnawiyan uu noola joogo, diintiisii iyo xadiistiisii iyo kudayashadiisii aanu wadno, laakiin midda ujeedkeena waxa weeye waa istikfaarta. Ilaahay nabigiisu wuxuu ku yidhi: Ilaahay ummatu Maxamed cadaabi mayo adoo Nebi Maxamed oo ku dhex sugan oo ku dhex jira. Waa dhintay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahayna cadaabi mayo ayagoo istikfaarsanaya. Marka cadaabka Ilaahay nala ka rafacay haddaan istikfaarsanayno. Halka waxaa ku garateen ballanta haddaynu kasoo bixi weyno oo ah istikfaarta, in cadaabka Ilaahay nooc kastuu yahayba, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu soo degayo. "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay istikfaarta haynaga aqbalo. Suuratu Lanfaal weeye aayaddaasi. Ballan buu Alla ku qaaday haddaynu istikfaarsanayno cadaabka Alla naga rafacayo, cadaabka uusan cadaabin adduunyada, abaarta Alla naga rafacayo, colaadda Alla naga rafacayo haddaynu istikfaarta si dhaboola nimaano. Waa ballan Alla qaaday, laakiin ma fulinin wey. Allahu mustacaan. Qeybta saddexaadee waxaa weeye Suuratu Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad mahad celisaan oo shukridaan, Ilaahay nimcada waa idin kordhinayaa buu yidhi. Waa ballan soomaa walaalayaal, laakiin manala ka helay shukrigii wey. Nimcooyinka Ilaahay waxay kusii socdaan oo ku barakoobaan oo kusii jiraan Waa mahadcelinta Ilaahay looga mahadcelinayo. Lain shakartum la asiidannakum, waa shard. Haddaad igu mahadisaan buu yiri, waxa idin siiyey igaga mahadisaan, Ilahay waa idin sidaaniya, waa idin kordhinaya, tii horena waad haysanaysaan buu Rabbi leeyahay. Nimcooyinka Allana siiyey aad buu tiro badan yahay. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, lama koobi karo haddaynu tiro iyo qalin iyo xisaab ugu dhaqaaqno. Laakiin mar walba Ilaahay inaa u mahadcelinaysa xaalad walba ku sugan tahay ayaa la rabaa. Taasuu Ilaahay kaa doonaya tabaaraka wa tacaala. Macnaheeduna ma ahan mahadcelintu carabka oo keliya, ficilka iyo adinka, wax walba. Sadaqadaa baxsata Ilahay baad u mahad celinaysaa, miskiinaad caawisay Ilahay baad u mahad celinaysaa, cibaadada samaynaysa Ilahay baad u mahad celinaysaa, caafimaadkaada ilaalinaysa Ilahay baad u mahad celinaysaa, ummadda afkaada iyo adinkaada ka haysata Ilahay baad u mahad celinaysaa. Mahad celinta Ilaahay aad bay u ballaaran tahay. Kuwa Ilaahay ku shukriya Ilaahay anaga dhigo. Qeybta kalena waxa weeye ugu dambeysa ee ballanqaadka Ilaahay ka mid ah ducada. Ilaahay qur-aankiisa isagoo ku sheegay Suuratu Ghaafir aayadda 60aad: "Udcuunii astajib lakum", isoo barya waa idinka ajiibayaa, isoo barya waa idinka ajiibaya. Waa ballan, soo ma aragtaan walaalayaal? Marka Ilaahay waa jecelaya addoonkiisa baryaya. Marka Ilaahay aynu barino, yayna ka quusan ducada, yaynu daalin, hana ka noogin. Xaaladdu si kastay u qaraar tahayba, ballanqaadka Ilaahay waa fulaya, Ilaahayna ballanta kama baxayo. Udcuunii, isoo barya, astajib lakum. Waxbaha degdegin, waqtigaad u baahan tahay hawshaan Allah og, Ilaahay u daa arrimaha tabaaraka wa tacaala. Marka ballantu waxa weeye inuu Ilaahay naga ajibiyo haddaynu barino. Ducadu waa hubka mu'miniinta, waa hubka ambiyada Ilaahay. Qadarka Alla ku rafaca, derbiyaday jiirtaa, wax walbay furtaa. Insha Allahu tacaala ka quusan, niyaddana khayr u sheeg, mar walbana Ilaahay bari. Saacadda ugu dambeysa ayaa faraj ku imanaya Ilaahay idinkiisa. Ilaahay anaga dhigo kuwa mar walba u istikfaarsada, mar walbana barya, mar walbana u toobadkeena, ka mahadceliya nimcooyinka, afkooda iyo adinkooda laga nabadgalo, Ilaahayna barya, Ilaahayna xusaa mar walba. Meelaad ku sugantihiinba Ilaahay ha idan xafido, hana idan ilaaliyo. Aada baad u mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayra.